Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka. Sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn mudaharaad. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Guud ee dalka, aniga waxaa ii muuqataa guud ahaan dalkeennu inuu yahay dal xasiloon, nabdoon, dowladnimadiisii ay dacal ilaa dacal joogto. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego, waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno inaynu nabadeennana ilaashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno. Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Marka inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negatifa u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegayso aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo, ka muxaafidkiina ka shaqeeyo, waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli laysku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaasa oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuquun aqonin aanay noqonin. Taasina waatay inaga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan uma baahnin. Waxay ila tahay anuu ma huba baan ku yidhi mar kale inuu guddoomiyuhu yidhi aynu mudaharaadno, laakiin markaan dhegaysanayey wuxuu yidhi xafiiska iigu kaalaya taageerayaashaydiio. Waxaanan isleeyahay wixii uu u sheegi lahaa marka hore warbaahintaba ugu sheegay, wax dambe oo cusub oo uu ku odhan doonana anigu isagaa dee og. Laakiin waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha iyo cid kasta iyo xisbi kastaba inaynu xasiloonida wada ilaashanno, qofkan dhallinyarada ahna aynaan naftiisa ku duulin.
Dhanka kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu soo hadal qaaday xaaladda doorashooyinka.
Aniguba ma jecli inay doorashooyinku wakhtigoodii dhaafaan oo ay dib u dhacaan. Dalkana waa ku ceeb inay madaxdii dalku, mid muxaafida iyo mid mucaaradaba, maalin walba laba qodob oo keliya iyo laba inanoo komishana isku riixriixiddeeda maantoo dhan ummadda lagu jactadiyo. Ma fiicna, mucaaradna kuma fiicna, Muxaafidna kuma fiicna, laakiin waxaan ogahay dhinaca mucaaradka oo baahi fara badan u qabay inay doorasha dhacdo inay iyagu caqabad ku yihiin marar fara badan doorashada. Horena waan uga hadlay. Kulmiya khaladkanoo kale horuu taariikhda u soo galay oo uu iyadoo komishankii laga sugayo dib u dhacay, dabadeetna uu xubintoodii la hadhay, markaasay doorashadii dib u dhacday, markaasaa guurtidiina muddo dheer kordhisay iyagoo markii hal qof uun ka hadlayay. Tiibaa mar kale uu gelayaa xisbiga Waddanina.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.